Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Arbacaha, bisha Januarina waa 22, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerar ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dad ay ku dhinteen, dadna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaan eegi doonaa khasaaraha uu geystay weerarkaasi oo siyaabo kala duwan loo fasirtay, halka xogaha qaar ay tilmaamayeen in weerarkani uu ahaa mid ismidaamin ah. Booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxay kasoo saareen warar ku aadan markaasi sida uu falkaasi u dhacay iyo weliba tirada dhimashada ee dadka ku dhintay, iyo guud ahaan xooga faahfaahsan oo uu ka bixiyey markaa taliyaha ciidanka booliska ee markaasi magaaladaasi Laascaanood. Iyo dhinaca kale, kufsi ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, waxaa ciidamada booliska ee maamulka magaaladaasi Laascaanood ay tilmaameen inay gacanta kusoo dhigeen nin kufsi iyo dhaawac u geystay markaasi mid ka mid ah gabdhaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha kala duwan iyo dhacdooyinkaasi kala duwan ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dad fara badan oo rakaab ah oo ku xaniban gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dibaddaba. Magaalada Nairobi ayaa kamid ah markaasi meelaha ay ku xaniban yihiin rakaabka Soomaalida saaka, oo diyaarado badan ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen magaalada Muqdisho, kuwo kalena ay joojiyeen gudaha Soomaaliya duulimaadyadii ay ku sameynayeen, kadib khilaaf soo kala dhexgalay diyaaradaha ama shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo dadka faraha badan ee markaasi ku xaniban garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, xilli ay Soomaalida aada uga cadhoodeen amar ka soo baxay ama guud ahaanba war ka soo baxay dhanka dowladda Kenya oo sheegayay in loo ogolaaday wadamada Afrikaanka oo dhan in ay markaa viisa la-aan ku imaadaan gudaha wadanka Kenya, islamarkaana marka laga reebo wadamada Soomaaliya iyo Libiya, markaasi in inta kale wadamada Africa ay ku tegi karayaan ama ay ku imaan karayaan wadanka Kenya viisa la-aan. Arrinkaasi oo aada uga cadhaysiiyey markaasi dadka Soomaalida, halka qaarna ay markaasi u qireen ama ay guud ahaanba u garaabeen dowladda Kenya oo ay ku tilmaameen in guud ahaan Soomaalida iyaga xaaladooda markaasi ay halkaa isdhigeen iyo guud ahaan dhibaatooyinka ka jira iyo cadowga ku dhex nool inuu keenay markaasi in arrinkaasi uu ku dhaco, balse ayna ahayn marka mid guud ahaanba lagu canaanan karayo dowladda Kenya oo dhowr jeer dhibano u noqotay guud ahaan weeraro kaga imaaday dhanka wadanka Soomaaliya. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolaya. Waxay sheegayaan in halkaasi uu weerar ka dhacay, weerarkaasi oo dadna ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Siyaabo kala duwan ayaa weerarkan loo fasirtay ama warar kala duwan ayaa kasoo baxayay magaalada Laascaanood. Xogaha qaar waxay tilmaamayeen in weerarku ahaa mid ismidaamin ah oo qof walxaha qarxa isku soo xidhay uu markaa isku qarxiyey mid ka mid ah meelaha mashquulka badan ee magaaladaasi Laascaanood, walow taliyaha ciidanka booliska ee markaasi magaalada Laascaanood uu sheegay in guud ahaanba arrinkaasi uuna waxba ka jirin. Taliyaha oo la hadlayay saxaafadda waxa uu tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku qaadeen kooxo ku sugnaa magaaladaasi oo hubeysnaa, kadibna uu dhex maray dagaal labada dhinac ee ciidanka booliska iyo sidoo kale kooxihii hubeysnaa, halkaasina uu ku dhintay markaasi mid ka mid ah kooxihii hubeysnaa iyo sidoo kale mid ka mid ah askartii ciidanka booliska ee magaaladaasi Laascaanood. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaan khasaaraha uu intaasi yahay, kooxihii hubeysnaana markaasi lasoo afjaray ama ninkii ugu weynaa markaasi la dilay. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in uu ahaa ama guud ahaanba weerarkan uu salka ku hayay kooxo daraagistayaala ama waxyaabaha markaasi maanka dooriya ku dhex iibiya gudaha magaaladaasi Laascaanood in ay ciidamadu howlgalkaasi ay ku fuliyeen. Si kastoo xaalku hadaba, khasaaruhu waxa uu tilmaamay inuu intaasi yahay, halka wararka qaar ay tilmaamayeen in khasaaruhu ilaa iyo markaasi afar qof uu gaadhayo, balse taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood waxa uu tilmaamay in khasaaruhu uu yahay markaasi labadaasi qof ee labada dhinac markaasi ka dhintay, ciidanka booliska oo hal qofa iyo sidoo kale kooxihii markaasi iyaguna dagaalka la galay ciidanka oo iyagana hal qof markaasi laga dilay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu tilmaamay in taniyo dagaalkii weynaa ee ka dhacay in xaaladeedu ay soo roonaanaysay dhanka markaasi marka la eego dilalka iyo dhibaatooyinka ama amni darada ka dhacaysa magaaladaasi Laascaanood, walow mararka qaar ay ka dhacayaan dilal iyo guud ahaanba iska horimaadyo dhex maraya ciidanka booliska iyo kooxa hubeysan oo iyaguna magaalada ku sugan. Ayaa la tilmaamay in mararka qaar ay dadka shacabka maqlayaan rasaas la isweydaarsanayo. Waxaana taasi wararku ay tilmaamayaan in inta badan dhibaatada ugu weyn ee magaalada Laascaanood haysata inay tahay dhanka daraagiska iyo kooxaha ka ganacsada dhanka daraagiska oo kusoo badanaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaa sidoo kale ay xoguhu tilmaamayaan in halista weyn iyo cabsida laga qabo deegaanada kala duwan ee Puntland laga soo bilaabo ilaa iyo markaasi Somaliland bartamaheeda laga soo gaarayo, in cabsi weyn laga qabo markaasi kooxaha argagixisada ah ee Puntland ay kula dagaalamayso buuraleyda markaasi Caalmiskaad ilaa iyo guud ahaan bariga maamulkaasi Puntland. Inkasta oo xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku eedeyneysay Khaatumo iyo sidoo kale magaalada Laascaanoodba inay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah, haddana xukuumadda haatan imaatay ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo go-aankeedu ma cadda inay u aqoonsan tahay argagixiso markaasi maamul ka dhisan magaalada Laascaanood iyo in kale. Balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in aanay u aqoonsanayn guud ahaanba maamulka magaalada Laascaanood ka dhisan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay mid argagixiso ah ama magacyadii markaasi ay ugu yeedhi jireen xukuumaddii hore. Waxaana la filayay in guud ahaanba uu dhex mari karayo isfaham dhanka wadahadalka ah labada dhinac ee maamulka Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland, inuu dhex mari karayo ama xukuumadda haatan imaatay wadahadal la xidhiidha ama ku bilaabanaya dhanka markaasi maxaabiis isdhaafsiga. Welise arrinkaasi ma suurtogelin ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dad badan oo shacab ah oo u kala gooshi lahaa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dibadda kuwa ka imaan lahaaba ayaa la tilmaamay in ay ku xaniban yihiin mid ka mid a garoomada ku yaala ama garoomada kala duwan ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, oo dad fara badan oo maanta u dhoofi lahaa ama aadi lahaa dhanka magaalada Muqdisho inay halkaasi ku xaniban yihiin. Dad badan oo lagu qiyaasay inay dhowr boqol gaadhayaan ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, oo diyaaradihii markaasi aadayay dhanka magaalada Muqdisho ay maanta joojiyeen duulimaadka ay ku tegi lahaayeen magaalada Muqdisho, kadib khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo shirkadaha dhanka duulimaadyada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay inay canshuuro dheeraada kusoo rogtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya gudaheeda, taasi oo ay ka biyo diideen ama guud ahaanba ay ka hor imaadeen shirkadaha. Mudaharaad ayayna bilaabeen iyo inay markaasi shaqo joojin ay maanta sameeyaan. Balse waxaa la leeyahay shirkadahan aan u hogaansamaynin amarka dowladda maxaa markaasi ay damacsan yihiin ayaa la leeyahay. Guud ahaan shirkadaha intooda badan waxay u badan yihiin ajaanib iyo kuwo laga leeyahay markaasi meel ka baxsan Soomaaliya. Inkasta oo ay haystaan markaasi sharciyad ay kaga howlgalaan gudaha Soomaaliya, haddana waxaa la leeyahay intooda badan waxay u badan yihiin markaasi shirkado ajaaniba. Iyagoo ajaaniba markaasi ay waxaa guud ahaanba la tilmaamay inay u muuqdaan inay ka hor imaanayaan amarka dowladda ee la xidhiidha in markaasi canshuuraha lagu kordhiyo. Waxaana sidoo kale dadka dowladda taageeraya ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya inta badan loo bartay in canshuuraheedu ay markaasi aada u yaryihiin, sidoo kalena meelaha qaar canshuuraba ayna jirin, maadaama wadanka dowlad adag oo dhexe markaasi ayna ka jirin muddo dheer. Waxaa lala qabsaday canshuur la-aantii iyo waxyaabihii markaasi iska furnaa, taasi oo keenaysa in guud ahaanba wax walba oo dowladdu markaasi haddii $1 ama sentiye ay ku kordhisaba canshuurta markaasi in laga hor imaanayo ama laga mudaharaadayo. Inkasta oo ay ku doodayaan dhanka shirkadaha iyo sidoo kale guud ahaanba dadka canshuuraha bixiya in ay jiraan musuq maasuq baahsan, oo haddii khasnada dowladda ay ku dhacayso wax laga qaadayo inay ogolaan lahaayeen wax walba oo laga qaado markaasi in wax loogu qabto oo wax loogu dhisay oo bulshada Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Balse waxaan diidana ayay leeyihiin in wixii laga qaaday ee markaasi wixii ay shaqaysteen looga qaaday in guud ahaanba uu qof jeebkiisa ay ku dhaco oo la musuq maasuqo, islamarkaana aanan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya si toosa ayna u helinin lacagahaasi. Arrimahaasi kala duwan ama doodahaasi kala duwan ayay qabaan labada dhinac, halka dowladda Soomaaliya leedahay waan dadaalaya, waxaana la isku dayayaa in musuq maasuqa laga hortago oo wax walbo la xidhiidha markaasi musuq maasuq in guud ahaan markaasi la suuliyo. Ilaa iyo haatana lama suulinin oo Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalmaha ugu horeeya ee wadamada musuq maasuq uu hadheeyey ama guud ahaanba ay tuugada ugu badani ku nooshahay. Marka dhinaca kale loo dhigo, qof markaasi wax xaday un weeye tuugu. Markaasi ma aha ninka guud ahaan alaabaha la carara ama meelaha wadooyinka taagan keliya ma aha tuug, ee qofka markaasi qalinka wax ku xadaya ee xafiiska la fadhiisiyey ee suudka xidhan, kaas ayaa ka daran ayaa laleeyahay markaasi tuuga ugu weyn ee guud ahaan markaa waxyaabaha ugu badan dhacayana waa ninkaasi. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay war ka soo baxay dhanka dalka Kenya oo sheegayay in guud ahaanba ay wadamada Afrikaanka u fasaxeen inay viisa la-aan markaasi ama ay viisaha ka qaadan doonaan garoomada iyo sidoo kale xuduudaha dalka Kenya marka ay soo geliyaan, oo viisa markaasi aan looga baahnayn ay meel kale ka keensadaan wadamada Afrikaanka ah dhammaantood, marka laga reebo laba wadan oo keliya. Waa labada wadan waa Libiya iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya ee dariska la ah. Dadka markaasi arrinkan dooda ka keenay waxay leeyihiin, maxaa markaasi dowladda Kenya ay noogu ixtiraami weyday inaan deris la nahay oo guud ahaan markaasi aan wax badan guud ahaanba wadaagayno? Waxay arrinkaasi noogu ixtiraami weyday ayay leeyihiin. Halka dadka qaar ee markaasi dowladda Kenya garta siinayaan ay leeyihiin Kenya gar ayay ku leedahay, maadaama xaalad adag oo dhanka ammaanka ah ay kala soo darsi karayso arrinkaasi.
Kenyana markaasi nacayb ay Soomaaliya u qabto arrinkaa uma sameynin ee waxay u sameysay ay leeyihiin marka markaasi ay garta siinayaan in guud ahaanba ay ammaanka iyo nabadqabka bulshada dalka Kenya ku dhaqan in arrinkaasi loo sameeyey, maadaama kooxaha halis badan oo khawaarijta oo argagixisaha markaasi ay joogaan gudaha Soomaaliya, ayna kusoo dhex dhuuman karayaan dadka viisaha loo fasaxayo ee Soomaaliya laga markaasi looga fasaxayo. Haddii dowladda Kenya ay arrinkaasi sameyn lahayd, marar kala duwan dhibaato weyn ay kasoo wajahay, taasi oo keentay in guud ahaanba dowladda Kenya ay marar badan ka fikirto guud ahaan in arrinkaasi ay sameyso. Si kastoo xaalku hadaba, dowladda Kenya ayaa waxa ay fasaxday dhammaan wadamada Afrikaanka inay markaa ay viisa la-aan ay ku imaadaan, ayna ka qaataan garoomada iyo xuduudaha, marka laga reebo labadaasi wadan ee Libiya iyo Soomaaliya, oo ay tilmaantay in dhanka ammaanka markaasi arrimo la xidhiidha ay uga reebtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.